Asaa qalad kaa galay. Axmed asagaa kaa guursaday. Fiiriya, qofka ayada ku xadgudbay oo ayada dhibaateeyey waxay ka dhigeen dembi la'aan, qofka ayada ay ku xadgudubtana waxay ka dhigeen dembiile. Axmed asagoo qabo ayuu naag la guursaday. Sooma dhibaatayna, walaal? Sooma dhibaatayna? Soo furi karo ninkaanati oo dambiilaha ahayn inay xabsiga ku hubsatana dambiile ka dhigay. Axmedkina waa dambiile la'aan. Fiiri, maalin aniga Denmark laba maalmaa isla socon, magacooda niima sheegay, social media niiga jiraan. Ayagana waxay nii jiraan wadaado, dad fiicana nii jiraan. Wallahi intee luuq dukaana wax ka gadanayna waa ka gadanay, aroosaan tumi rabnay, luuqaa la istaagay, sigaara la daato. Way sugi waayeen in guriga lagu noqdo. Qofka balwadala nii sheegaya sigaarka guriga in lagu noqdo xataa way sugi waayeen. Meel geesaa la istaagay, jidka dhexdiisa waa la daartay. TikTok ay niila joogaan, ani magacooda niima sheegay, laakiin wadaado xaggiina waxay ka yihiin Islaam. Ilaahay waxaa ku si Ilaahay, wallaahi oo bilaahi oo tala munaafiqnimada dadka ugu badan TikToka lagu soo dayay. Duqdan balwadna way leedahay, maskaxiyana way u waalan tahay, narcissistina way tahay ay ku dhalatay. She is narcissist. Waa dadka narcissistiga oo madaxa sii xanuunay oo sii wareeray oo balwadda iyo baktiga dilootay. Kolley qofka ila dareemaa dareema duqdan balwaday leedahay, wallahi. Laakiin dadka balwadda le waa dad naxariis badan ay u badan yihiin. Yaa ila arkay iyada? Maxaa naxariis ka qaaday, walaalayaal? Anu dad balwad le waxaa arkay nimanka hadda jaadka cuno waa saqi inta badan, lacagta way dhiibaan, mataqaanaa. Ma ahan dad ad adag saa'id mu ahan, ilaa qof qof uu waala moogiyo. Qof qof uu waalaa hooyadiis inuu dilo tusaa, naagtiisa dilaa waa laga yaabaa. Laakiin dadka lacagta haysta, kuwooda balwadda le, dad reer magaalo oo naxariis badan oo saqiya u badan yihiin duqdaa. Laakiin naxariista waa ka guurtay. Naxariis dagaalka Siyaad Barre ah ugu dambeysay. Naxariis qabti ma yeeltay, naxariista markaasaa ugu dambeysay. Aw naxariista ase dadka inta meel usoo fadhiistay waxaa u jira Axmed naag buu ila aroos anoo jecel Axmed naagtii aho Axmed waa loo duceynaa. Kane saaxiibtayo wase, xataa hadduu wasuu sino ku wasanaaya, ma wuxuu ku mutaystay inaa xabsi geliso xabaalaha badiye. Cuqubada horta waa kugu dhacee, xilliga kugu dhacaysaa ogeen. Laga yaabay hadda inaad kasar leeda adiis ogeen. Horaa waxaa loo dhahay Ilaahay waa xayi dil xayeysi nooleeya. Asaga hadda waxaa leedahay ha dhinto, kansarka ha u dhinto. Alla hooyoy, beer adaga, alla beer. Qof islaameed xataa ma dhihi kari. Walaal, muxuu kaa sameeyey miskiinkan? Walaal, waalidkaa muulaay, ninkan waa maskiine. Acuudu billaah. Naagihii qaaraaba oo depression haya arkay waxay dhahaan Faarax naxariis ma lahan. Haa haa, maama adag Faarax nooyaa loo naxariisano. Faarax ayadoo gurigu u jooga, gabar fiican ay la rabtaa inuu u arooso, in wiilkeeda loo naxariistay rabtaa, inuu naag fiican u helay rabtaa, inuu ilmo dhalay rabtaa, in laga daba naagay wiilkeeda koobiya laga daba siday rabtaa. Faaraxyaasha kaleetana waxaa waay miya waa bahalo. Hal ninaa liisoo xumeynaayo, nolosha liiga soo ridaayo Faarax dhan. Marka waxaa leeyahay loo naxariisanin Faarax. Aniga Faarax isoo mara ruux ka xun maa jiro, ruux maanta ka xun oo adduunka jooga maa jiro. Faarax, aniga Faarax isoo maray Faarax ka xun maa jiro. Aragteen, Ilaah niigu dhaariyey. Faarax oo dhan markii bismiya Faarax yaa loo naxariisanin. Faarax meesha lagu arka hala laqo, hala cuno. Faarax abaal ma waryaa. Faarax waxaa ku jira bilyan Faarax. Inta TikTok joogto bis Faarax maahan. Wiilasha Soomaaliyeed inta TikTok joogto ee xun ee jiran ee sida habartan depressionka wada qabaan maaha, walaalayaal. Tan kale, diinta Islaamka aad sheeganaysiin Soomaaliya ah, qof shaksiya oo nin la isle wuxuu sameeya waxaa rabtaa inaa Faarax oo dhan loo cadaabo, oo Faarax oo dhan been looga sheego, oo Faarax oo dhan meesha lagu arka loo naxariisa. Annagana markuu hal gabar soo qarxiyo waxaan leenahay Faarax oo aabbaha was gabaruu soo qarxiyey. Waxa laydiin soo qarxinaya waayo waxa Faaraxyaal adinka camalaa jiro, sida adinka aa xaasid u noqotaan oo uu leedahay Faarax dhan halalaayo, uu asna wuxuu leeyahay Xaliimo dhan ma arki karin, Xaliimo maskiina oo waxba ogaan uu shabaqa kusoo ridinaya. Ka sheekee. Ka sheekee. Marka wallaahi oo bilaah oo talahay, dhibka qofka hadduu dhib ku dhaco, bini aadanaa tahay, dhib wuu kugu dhici karaa. Faarax wuu xumaan karaa. Qaar baa gabadhoodii bireeyay, qaar baa gubay, walaalayaal, qaar baa xabad ku dhuftay. Laakiin Faarax oo dhan ma aha, walaal. Faarax oo dhan saas uma xumo. Faarax oo dhan ma ahan xaasid. Faarax oo dhan, walaal, walaalkaa lama rabtid. Fiiri, walaalkaa inay naag dhinto lama rabtid, inay naag maanta dhan Faarax ka daba tiraa mala rabtid, cunugaaga lama rabtid. Waay marka Faaraxa Allah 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 duqdaan wax fanifani ma samaysay, nin may soo qarxisay duqdaan, ma gus wifi noo keentay qof ma mataqaan waxay easy ma samaysay. Easy is not easy. Duqdaan waxay samaysay wax bini aadan dhan.
Hadda wiilkaas waa marti, wuu sii socdaa. Ilaahay baa og xaaladeena iyo tiisa wixii horumaraya. Ilaahay baa og. Ilahay waa xayidin xayiis noolay. Dad oo waxaa jira caafimaad qabo oo asaga ka hor dhimanayo. Kansarkan qofka haddii laga daaweeyo, inta badan wuu noolaan karaa intuu rabo. Kansarka wax weyn ma haddii, laakiin qofku uu daawo helo. Laakiin ninkan fitamiinka aan haysan oo duurka joogo oo saas u rafaadsan, I think ma u malaynaya inuu ka kaca. Ilaahay hadduu usoo diraayo dalaalo ma ogi. Ilaahay hadduu wax usoo diraayo oo Ilaahay naagtan cuqubada ku samaysay iyo xaasidnimada hadduu Ilaahay ugu naxariisanayo, uu Ilaahay uga qaadayo, aniga ma ogi. Laakiin jirkiisa fitamiin male. Kansarka muxuu u baahan yahay? Difaac. Mogdo jirkaaga markuu kansar soo galo, wuxuu u baahan yahay difaac. She's not human being. Wallahi meeshaa ku artisa maa dhagax ku dila. Wallahi qof bini aadana ma ahan qoftaan. Qof oo islaan ah iyo qof bini aadan iyo qof dumar midna ma ahan. Waa bahal niigu dhex jiro. Ilmaha la joogana, please, ilmaha qaangaara haddaa tiin ka carara. Kuwa yaryar gaalada isku dhiiba. Bahalkan yuu nii cunin, walaalayaal. Bahal baad la joogtaan oo wallahi ugu yaraan weynay biray kartaa. Adinkoo hurdaysin intay isku dhex yaacdo ay qarjac idigu sii kartaa. Kuwiina yaryar, kuwiina waaweyn oo gabar wayba ka carartaba. Gabadha ee leedahay walaashii iga sixirad. Fiiri, ani cunugayga haddaan maanta isfahmi weyno oo walaashii igu tagay, iga dhibay, waaba ii dhacate. Intuu gaala iyo duur isii gala, walaashii haddii ii hayso waaba macaane. Haye, beela matiin miis fahanteen? Haa, hooyadaa labaad waa la joogaan leeyahay, xeega dhibe, waaba farxada. Soomaalida ilmaha markii laga qaado, xee u dhahan? Qof Soomaali igu dhiib. Fiiri, qof Soomaali lala wadaagaa raadinaya. Qof Soomaali, Faadum Baraabar gabadheeda naag Abgaara hayso, waana dir. Qof Soomaaliya raadinaya intaas dhiiggaaga leh, ama wax yar dhiig kuugu naxariistaa, ama wax yar mataqaana gaalasi kugu sameyna, kuguma sameyna, luqluq xataa kaabsina haddii lagu diido ama wax aa isleedahay. Walaasheed la dhalatay ee gabadheeda ee waxay tiri waa sixirtay. Walaasheed waa sixiray, hooyadeed waa sixiray, hooyadeed waa dhacday, walaasheed waa i dhacday, waan mataqaanaa, gabarteyda waa i dhacday, hebelo waa iidan leeba qalda, iidan leeba laga qaldan yahaba. Hal qalad ay sheegayso maanta waxaa ka jirta Axmed, waana been. Axmed qaladka may gelin. Waa inay hadda qirataan. Yuslisad baa taanaya. Axmed asaa qalad kaa galay, Axmed asagaa kaa guursaday. Fiiriya, qofka ayada ku xadgudbay oo ayada dhibaateeyay waxay ka dhigeen dembi la'aan. Qofka ayada ay ku xadgudubtana waxay ka dhigeen dembiile. Axmed asagoo qabo ayuu naag la guursaday. Sooma dhibaateyn, walaal? Sooma dhibaateyn? Soo furi karo ninkaanati oo dambiilaha ahayn ee xabsiga ku hubsatane dambiila ka dhigay. Axmedkina waa dambiile la'aan oo naagta la guursaday. Haye, waxa caqliga galaya qofka Ilaahay wuxuu maskaxda noo sii fiiri. Annagu ma nihin mogta dad mental issue eh, ma nihin handicapyo. Dad fiyoobaa naga buuxo, anoo kalaa niiga buuxo. Dad yara wax fahmayan oo iska suufiyaal oo la dardarayo way jiraan, laakiin intiina badan waa fiyoodiin. Warka waa inaad dhegaysataan saad u fahantaan. Ma fahmi?
Ma fahantay? Aniga tii ila dhalato hooyaday.
Xataa duqdan waxay aaminsan tahay, mataqaanaa, booliska Kanada inay ka baqayaan.
Asalaamu calaykum.
Fiir, dhegeysta, wax kale waa nii daara hadhoobe. Booliska Kanada bay ka baqaya taagantaa. Dhegeysta fiidogan, fiidogan dhegeysta. She's mentally issue, way waarantaa. Dhegeysta, dhegeysta fiidogan waa yaa.
Aniga tii ila dhalato hooyadaydii aabbahayga dhashay oon adduunka ugu jeclaa oo walaashaydii hooyadaydii aabbahayga dhalan oon isku naag soo wada nuugnay ahayd, markay carabkeeda ilmahayga kusoo hadal qaaday, "Jandhaceed baan kuugu yeeraa, ilmaha lagaa qaadaa," markay ii tiri, sidaa oo kale mataqaanaa, halkaana booliiska Hamilton iga daray, Albertay digantoo loogu tegay. Ilaahay baan kuugu dhartay oo lagu yiri ilmaheedii afaareeda ma geli kartid. Jandhaceed bay iisoo dirtay. Waxay ku yidhahdeen, mataqaanaa, mataqaani miyaa naagtaas? Annagoo jindiraceeda naagtaas afaaraheeda ma geli karnay dheheen. Warqad intaa laeg bay haysataa.
Ma fiyoodahay marka qoftaan? Booliskii baabu fiiriya, walaasheed ilmaha laga qaadanaya tiriya. 4 sac maxaa iisoo qortin? Maxay dhahaa naaga? Ilmaha laga qaadanaa, ilmaha laga qaato meel hebel, ilmaha laga qaadanaa. Ah, mala dhaho ya ilmaha laga qaadanaa. Qof idhah maa lagu dacweeya? Mana la caayo 4 sac soo nalama dhibaatee. Fiiri, waxay tiri booliska waxay dhaheen annaga xataa lama hadli karno, warqad intaas la ega haysataa. Booliska dhahaya qoftaan, booliska xataa ayadaaba xakuntaba no, ayadaaba dowladda Kanado waaba mataqaanaa qofka ugu sareeya oo booliska xakuma waayaba. Ka sheekee, sidee booliska u dhihi karaa qofkaas anaga lama hadli karna? How can boolis ma jira maanta ka Soomaaliya durufka xataa ma dhaha, ka Soomaaliya xataa ma dhaha. Booliska Soomaaliya anaga ugu liidan adduunka oo ugu sharci yar. Ma dhihi karna qofkaas lama hadli karno. Ma qof sharciga ka sareeya jiro? Qof sharciga ka sareeya maa jiro? Dadkay beenta sii tutuse. Okay, qofkaana wuxuu idhahay ilmaha lagaa qaadanaya, yaa iga qoray? Markaa hadda booliskan tago, aan u tago, aan dhaho magaaladeeda booliska ku haddaan dhaho naagaa waxay ugu tiri ilmaha lagaa qaadana, waa laygu soo qosla, qosol wallah, waa laygu soo qosla. Waxaa lii diraa.
Waa lagu jeedaa inaa waalan tahay, mental issue tahay. Dhakhtarka oo psychologyga lagu diraa. Hadda waxay naga dhaadhicinaya marka walaasheeya saas tiri, bartay joogtaa, boolis intaan u wacay boo booliska u tagay oo wuxuu ku dhahay, "Naagtaas lama hadli kartiin, warqad intaas leeg haystaa." Warqadday haysata maxaa mataqaani? Yaa soo qori kara warqaday haysato? Way haysataa warqad, laakiin waa warqadee, walaalayaal? Warqadee weeyaan? Soo qoro. Wallaahi waa dareemaysiin warqadda ay sheegayso. Way haysataa, waa warqadee? Warqadda waalida. Wallaahi oo bilaahi oo talaha, warqadda waalida way haysataa. Qofka noocaana cid magaalo ku daynayso bilaa warqad maba jirtaba. Warqadda waalida ay haysataa si meesha lagu arko loogu caawiyo, daawooyinkeeda see u qaadato, si mataqaan dadka looga ilaaliyo. Wallahi warqadda.